Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka. Waa 9-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah laba nin oo la sheegay inay la shaqayn jireen taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin oo gacanta lagu dhigay. Magacyadooda, xogtooda gaarka ah iyo sida loo qabtay ayaanu xog waran idinkaga soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan Puntland oo lala xiriiriyey arrin culus oo fadeexa ah, qorshe culus oo Shabaab ay damacsanayd oo la fashiliyey iyo xubno gacanta lagu dhigay. Muxuu yahay xanuunka halista ah ee ku dhacaya askarta Israa'iil ee Qasa kula dagaalamaya Xamaas? Iyo ra-iisul wasaaraha Yahuudda ah oo ku hanjabay inay burburin doonaan magaalada Bayruut. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay inay qabteen laba nin oo ay ku sheegeen inay yihiin sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan shakhsiyaad la shaqayn jiray taliyihii hore ee hay-adda nabadsugida iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin. Qoraal ee hay-addu kusoo daabacday boggeeda X ee hore loo oran jiray Twitter ayaa lagu sheegay in raggaasi hore ay fuliyeen falalka dhan ahaa jiritaanka Somaliland. Labada nin ayaa ku sheegtay hay-addu magacyadooda Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdulaahi. Wax faahfaahina oo intaas dhaafsiisan kama aysan bixin hay-addu labada nin oo ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Haddaba maxaa ka naqaanaa Cabdiraxmaan Kulmiye? Sida ay inoo sheegeen qoyskiisa oo xiriir lala sameeyey, Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye oo haysta shahaadada PhD-ga ayaa hore usoo noqday wasiiru dowlaha kalluumeysiga iyo kheyraadka badda Puntland. Cabdiraxmaan ayaa ah nin ku takhasusay cilmiga noolaha badda iyo dhammaan kalluumeysiga. Ciise Maxamuud Dholowaa oo saaxiib la ah isla markaasna isla soo shaqeeyeen oo ku sugan magaalada Melbourne, Australia, ayaa waxa uu sheegay inuu si wanaagsan u garanayo Cabdiraxmaan. Wuxuu sheegay inuu aqoon dheer u leeyahay tictoorka, warbixino ku saabsan cilmiga noolaha baddana uu qoray. Axadii lasoo dhaafay ee 2da bishan ayaa ugu dambeysay waxaan ka hadalnay arrimo siyaasadeed. Wuxuu ii sheegay inuu hay-ada caalamiga ula shaqeynayo, ayuu yiri Ciise. Sidoo kale wuxuu sheegay in aqoonta uu leeyahay inay uga filan tahay inuu ku qiimeeyo shakhsiyadiisa. Mar wax laga weydiiyo waxa ay kala socdaan xaaladiisa markii la xiray, wuxuu Ciise sheegay: "Dad aan ehelnahnay oo u tagay ayaa inoo sheegeen inuu fiican yahay oo aysan ka muuqan wax dhibaata ah." Xiriiro lala sameeyay hay-adda NISA ee Soomaaliya si wax looga weydiiyey kiiskan loo haysto labada nin ee sirdoonka Somaliland ku eedeeyeen inay basaasyahaayeen ayaa waxa ay si hordhaca u sheegeen inaysan raggaas ku jirin galka hay-adda NISA, baaritaanana ay ku wadaan kiiska. Sidoo kale xiriir lala sameeyey hay-adda sirdoonka Somaliland ayaana suuragelin in la helo. Waxaa jira dad badan oo loo haysto eedeymo kala duwan oo bishii ugu dambeysay hay-adda nabadsugidda Somaliland sheegtay in ay soo qabteen. Qabashada Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye iyo Sahal Axmed Cabdulaahi ayaana tii ugu dambeysay ee baahisay hay-addu ah. Marar kala duwan oo laisku dayay in wax laga weydiiyo qabashada dadka ajaanib ay kamid yihiin oo ay sheegtay hay-addu inay gacanta ku dhigtay ayaa guuldaro ku dhammaaday. Isniintii 4ta bisha Disembar ayay sheegtay hay-adda sirdoonka Somaliland inay qabteen saddex nin oo lagu eedeeyay inay xogaha amni ee Somaliland sii jireen Khaatumo. Saddexda nin ayayna magacyadooda ku kala sheegeen Cabdifataax Cali Cabdi, Cabdifataax Xasan Cilmi iyo Cabdirashiid Maxamuud Ibraahim. Hay-addaas waxay sidoo kale hore u sheegtay inay gacanta ku dhigtay 200 oo taayar oo u badan noocyada gaadiidka dagaalka, kuwaas oo loo waday dhinaca Laascanood. Warar kale oo horey u sheegtay hay-addan waxaa ka mid ahaa in laba gaari oo u rarnaa Qaatumo iyo darowalkooda ay qabteen. Waxyaabaha saarnaa ma aysan faahfaahin. Sidoo kale waxay hore u sheegeen in saanad military oo ay ka mid yihiin kabo ciidan ay ku qabteen gobolka Togdheer, waxayna ku sheegeen in loo waday dhanka Khaatumo. Waxyaabaha kale oo ay dhowaan shaaciyeen waxaa ka mid ah in 18 gawaari oo aan lambarka taargada lahayn oo waday falal qorsheysan ay qabteen. Dhanka kalena, saraakiil sarsare oo ka tirsan Puntland ayaa lala xiriiriyay afduub dooni ee leedahay Iiraan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dooni laga leeyahay dalka Iiraan oo dhowaan lagu afduubtay xeebaha Puntland, gaar ahaan aaga degmada Qandala. Maxamed Cabdi Saciid oo kamid ah mas-uuliyiinta Doonidan la afduubtay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda burcadbadeeda ay afduubatay doontan ay ka dambeeyaan saraakiil sarsar oo ka tirsan maamulka Puntland. Wuxuu si gaara ugu eedeeyay afduubka doontan taliyaha degmada Qandala, sidoo kalena ragga doonida heesta ay kamid yihiin kuwo caan ah oo hore burcadbadeednimo ahaan loogu xiray. Taliyaha degmada Qandala inuu kamid yahay dadka qabsaday waa la xaqiijiyey. Ragga doonida heesta waxaa kamid ah rag burcadbadeed lagu xiray oo dalka dibadiisa iyo gudihiisa ku xirnaa tobaneeyo sano, ayuuna hadalkiisii raaciyay Maxamed Saciid oo kamid ah mas-uuliyiinta doonta. Sidoo kale wuxuu sheegay in taliska Puntland ku wargeliyeen afduubka doontan, hase ahaatee ee weli jirin tallaabo la qaaday. Waxaana ka codsanaynaa Puntland iyo ciidanka Yurubiyaanka in doonidaas nooga sii daayaan burcadbadeedan. Raggii ka dambeeyay Boosaaso iyo halkaas ayay joogaan, buu yiri. Wuxuu sheegay in shaqaalaha saarnaa doonta ay yihiin Iiraaniyiin, ayna tiradoodu dhan tahay ilaa 25 qof, kumana jiraan Soomaali, waa siduu hadalka u dhigay. Ugu dambeyntiina wuxuu ka dalbaday maamulka Puntland iyo ciidanka kale ee badda jooga inay kala shaqeeyaan sidii loosoo furdaamin lahaa doontaas oo muddo ku dhow 10 maalmood gacanta ugu jirta kooxaha burcadbadeeda. Si kastaba, waa doontii labaad ee kalluumeysi oo dalka Iiraan laga leeyahay, taas oo 2 toddobaad gudahooda koox burcada ay ka afduubtaan bariga Soomaaliya. Qorshe culus oo Shabaab damacsanaayeenna waa la fashiliyey, xubno ka tirsan kooxdaas ayaana gacanta lagu dhigay. Ciidanka xooga dalka iyo kuwa gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ayaa ku guuleysteen inay fashiliyaan qarax lagu aasay wadada u dhexeysa degmada Beledweyne iyo Buulaburde. Ciidanka ayaana sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen xubin Shabaab ah oo loo xilsaaray inuu wadadaas ku aaso miinada si ay ugu waxyeeleeyaan ciidanka dagaalka kula jira iyo dadka shacabka. Qabashada Shabaabkan ayaa timid xilli ay socdeen howlgallo laga hortagayo dhagarta kooxda khawaariijta ee ku dhuumaaleysanaysa dhulka buuraleyda ee u dhexeeya Beledweyne iyo Buulaburde, sida lagu sheegay bayaan kooban oo kasoo baxay dowladda. Ciidamada xooga dalka iyo kuwa gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ayaana haatan ku olan ama sii wada raadinta kooxda khawaariijta ee lagu tuhmay inay gabaad ka dhiganayaan dhulka buuraleyda ah, iyagoo doonaya inay aasaan walxaha qarxa. Hiiraan ayaana kamid ah meelaha lagu jebiyey kooxdan, isla markaasna khasaaro culus lagu gaarsiiyo wejigii koowaad ee dagaalka ee haatan ka soconaya dalka. Si kastaba, wejiga koowaad ee dagaalka khawaariijta ka dhanka ayaa haatan maraya heer gabagaba, waxaana dhowaan la filayaa inuu bilowdo wejiga xiga ee dagaalka, xilli dowlada Soomaaliya laga qaaday xayiraada hubka, iskuna diyaarinayso in kooxdan uu isticmaasho hub ka culus midkii lagu galay wejigii hore ee dagaalka. Dhanka kalena, muxuu yahay xanuunka halista ah ee ku dhacaya askarta Yuhuudda ee Gaza kula dagaalamaysa Xamaas? Dhakhaatiirta Yuhuudda ayaa sheegeen in qaar ka mid ah askarta dalkaas ee ka qayb qaadanaya weerarada dhulka ee Gaza ee la ildaran yihiin cudur dhanka caloosha ah oo halis ah oo lagu magacaabo Shigella. Waxaa loo malaynayaa in xanuunkan uu ku faafayo nadaafad xumada iyo cuntada aan nadiifka ahayn ee goobaha dagaalka. Haddaba, muxuu yahay xanuunkan? Maxayse yihiin calaamadaha lagu garto? Cudurkan waa nooc ka mid ah bakteriyada. Marka uu jirka galo, waxa uuna keenaa shuban. Astaamaha waxaa ka mid ah qandho, shuban dhiig leh ama muddo dheer soconaya, calool xanuun daran, fuuqbax. Dadka caafimaadkoodu liito ama difaacoodu ay sii wiiqeen cuduro uu ka mid yahay eedhiska, waxaa laga yaabaa in xanuunkan uu aada u soo rito haddii aan la daweyn. Cudurkan Shigeelo loogu magacdaro wuxuu keeni karaa xanuun halis ah ama xitaa dhimasho. Khatarta dhimashada aad bay u badan tahay marka bakteriyadu gasho dhiiga. Dadka qaba xanuunka eedhiska, sonkorowga, kansarka ama nafaqa xumada ayaana si gaara ugu nugul cudurkaas. Haddaba, sidee ayuu ku faafaa xanuunkan? Sida laga soo xigtay xarumaha xakameynta iyo sidoo kale ka hortaga cudurada, waxa uu si fudud ugu faafaa taabasho toos ah ama mid aan toos ahayn. Sida laga soo xigtay xarumaha, tani waxay ku dhici kartaa sida cunista cunto uu diyaariyey qof qaba cudurka, biyaha la cabo oo wasaqaysan, taabashada qeybaha musqusha ama shay kale oo uu taabtay ama isticmaalay qof qaba isla cudurkaas, bedelidda xafaayada ilmaha ee qaba cudurka. Shigella waxaa inta badan laga helaa dadka guri la-aanta, dadka safarka ah, jirkoodu ku hooseeya heerka difaaca. 2022-kii WHO waxay sheegtay in 99% caabuqyada cudurkan laga helay wadamada dakhligoodu hooseeyo ama dhexdhexaadka ah. Xarunta CDC waxay ku qiyaastay in inta u dhexeysa 80 milyan ilaa 165 milyan oo qof uu cudurkan haleelo sanad walba adduunka oo dhan, waxaana xanuunkan u dhintay 600,000 oo qof 2022-kii. Dhimashada ugu badan ee cudurkan waxay ka dhacdaa dalalka Saxaraha ka hooseeya Afrika iyo Koonfurta Aasiya. Qiyaastii 60% dadka uu xanuunkan haleelo ayaana ah caruurta ka yar 5-ta sano.
Mid ka mid ah daraasado ay seynisyahano ka tirsan Macadka Talaalka Caalamiga ah ee Kuuriyada Koonfureed ayaa muujinaysa in cudurkan uu 100 jeer ku badan yahay wadamada Aasiya sida Bangaladesh, Shiinaha, Bakistan, Indonesia, Vietnam iyo Thailand marka loo eego wadamada warshadaha leh. Sidee loo daaweyn karaa ama looga hortegi karaa haddaba cudurkan? Xarunta CDC waxay sheegaysaa in cudurkan looga hortegi karo gacmo dhaqid joogta ah. Tusaale ahaan, kahor intaadan cuntada karin ama cunin kadib, markaa musqusho gasho ama bedesho xafaayadaha caruurta ama dadka waaweyn. Kiisaska intooda badan waxaa lagu daaweyn karaa in la cabo biyo badan iyo in la helo nasiino fiican. Shan nuuc oo kamid a daawada ayaana wax ka tari karta cudurkan, balse saraakiisha caafimaadka ee Mareykanku waxay heleen nuuc ka mid ah bakteriyada cudurkan oo u adkeysata antibiyootika oo loo yaqaano Shigella XDR. Xarunta CDC waxay sheegtay in sanadkii 2022-kii 5% kiisaska cudurkan ee Mareykanka ee lala xiriirinayay noocyada daawooyinka u adkaysta, waxayna tani ku tilmaamtay khatar caafimaad oo halisa. WHO ayaana sidoo kale xustay inay kordheen tirada kiisaska nooca cudurkan ee UK iyo Yurub oo dhan tan iyo 2020-kii. Dhakhaatiir dhowr ah oo ka tirsan ciidanka difaaca Yuhuudda ayaana ka warbixiyeen xanuunka ba'an oo dhanka mindhicirka ah ee ku dhex faafay askarta ka dagaalamaysa Gaza, sida uu sheegay doctor sare, sidoo kalena agaasimaha qeybta cudurada faafa. Askarta xanuunkan ku dhacday ayaana la karantiilay, dibna loo celiyay si loo daaweeyo. Doctoorka ayaana sheegay in sababta ka mid ah sababaha uu xanuunkan u dilaacay ay tahay in askarta ay cuneen cunto ay kariyeen dad rayid ah oo reer Israa'iil ah, taas oo loo diray ciidanka Gaza. Wuxuu sheegay in laga yaabo in cuntada ay ku wasaqowda xanuunkan iyo bakteeriyada kale ee khatarta ah, wuxuuna sababtaas ku sheegay inay noqon karto in gawaarida la saaray iyada oo aan la qaboojin iyo in la cunay cuntada oo si fiican loo kululeen. Qaramada Midoobena waxay shaacisay tirada dadka ku barakacay colaada Gaza. Qaramada Midoobay ayaa ciidanka Yuhuudda ku eedeysay inay barakiciyeen 85% dadka Gaza, isla markaasna ay laayihiin goobo ammaana oo ay ku noolaadaan ayna ku heli karaan gargaarka ay u baahan yihiin. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimaha qaxootiga Falastiin ayaa sheegtay in 1.9 milyan oo qof oo kamid ah 2.3 milyan oo ku noolaa marinka Gaza lagu qasbay inay guryahooda ka barakacaan. Ayaa sheegtay in dadka faraha badan ee la barakiciya aanan loo helin in ku filan gargaarka ay u baahan yihiin, taasina ay xaalada adkeynayso. Madaxa Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka bini'aadanimada ayaa sheegay in weerarada joogtada ah ee Israel ay carqaladeeyeen in gargaar dhammaystiran la gaarsiiyo dhulka go'doosan. Mas-uulkan ayaa caalamka ugu baaqay inay gacan ka geystaan sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha murugsan ee ka taagan marinka. Duqeymaha baasan ee Yuhuudda ka wada Gaza ayaana galaaftay nolosha 17,177 qof oo shacab ah, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Xamaas maamusha. Docda kalena, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa ku hanjabay inay burburin doonaan magaalada Beyruud. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa ku hanjabay inay burburin doonaan caasimada Beyruud iyo guud ahaanba koonfurta Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo booqday ciidankiisa ee ku sugan xuduudda Israa'iil Lubnaan, isagoo oo ku wargalayay xaalada ciidamada ilaalinaya xadka waqooyi ee Israa'iil, ayaa arrinkaas ka dhawaajiyay. Netanyahu ayaa ururka Xisbullah ee ka arrimiya koonfurta Lubnaan uga digay waxa uu ku sheegay gardarada ay wadaan. Wuxuu ku hanjabay in Beyruud iyo koonfurta dalkaasiba ay ka dhigi doonaan sida marinka Gaza oo kale haddii aanan Xisbullah joojin weerarada Israa'iil. Netanyahu ayaa intaasi ku daray: "Waxaa naga go-an inaan gaarno guul, waana guuleysan doona annaga oo kaashanayna ciidamadeena," buu yiri. Hadalka Netanyahu ayaa daba socda tiro gantaala ah oo ay Xisbullah ku weerartay xiro ay ciidanka Yuhuudda ku leeyihiin tuulada Matad ee ku taalla xadka. Afhayeenka militariga Yuhuudda ayaana sheegay in hal qof oo shacab ah uu ku dhintay gantaalo laga soo tuuray dhanka Lubnaan, kaas oo gantaal uu kula dhacay hoygiisa oo ku yaala xuduudda. Isku dhacyada u dhexeeya ciidanka Yuhuudda iyo kuwa Xisbullah ee xuduudda ayaana u muuqda mid sii xoogeysanaya. Xisbullah ayaana ka careysan duqeymaha baasan ee Yuhuudda ka geysanaysa marinka Gaza. Netanyahu ayaana socdaalkan waxaa ku welinaya wasiirkiisii difaaca iyo taliyaha ciidamada Israa'iil. Waa hagaagay daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa Xamaas ayaa sheegtay in 72 saacadood gudahooda ay ku burburisay 135 ka mid ah kolonyada ciidanka Yuhuudda.
Afhayeenka garabka militariga Xamaas ee guutada Al-Qasam ayaa sheegay in xoogaga Xamaas ay burburiyeen 135 ka mid ah gaadiidkii gaashamaa ee ciidanka Israel 27-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Inkastoo afhayeenkan hawada laga waayay tan iyo markii uu dagaalku dib uga qarxay marinka Gaza, haddana qoraal saqdii dhexe kasoo baxay Xamaas uuna ku saxiixnaa ninkaas ayuu ku sheegay in ciidamada Yahuudda ay jab xoogani kala kulmeen koonfurta iyo waqooyiga. Wuxuu sheegay in xoogaga Xamaas ay dileen islamarkaasna ay dhaawaceen tobanaan kamid ah militariga Yahuudda. Abuu Cubeyda ayaa yiri askar fara badan oo ka tirsan ciidanka cadowga ayaa sidoo kale lagu weeraray hobiyaal iyo gantaalo ridada gaaban, halka gantaalada kalena lagu garaacay magaalooyinka kale Israel. Afhayeenkan Abuu Cubeyda ayaana ku goodiyey in guutada Al-Qasam ay sii wadi doonaan dagaalka lagu xoreynayo dhulka Falastiin ilaa ay inta ay dib kaga saarayaan cadowga, sida uu yiri. Dhanka kale, afhayeenka Yuhuudda oo warbaahinta kasoo muuqday ayaa qiray in askar fara badan ay ku waayeen dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Taliska militariga Yuhuudda ayaa gelinkii dambe ee Khamiistii sheegeen in wiil uu dhalay taliyihii hore ee ciidankaas, haatanna kamid ah guddiga golaha wasiirada, dagaalka lagu dilay. Taliska ayaa sheegay in mas-uulkan oo 25 jir ahaa uu ku dhintay dagaalka ka dhacay waqooyiga Gaza. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsantaa kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.